Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale. Channeladana waxaan ka fadhinaa channelkeenii asxaabta qaaliga. Qolalka hoosena waxaan ka fadhinaa qolka supportka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoose. Soo dhawaada, nadiifin wanaagsan. Ya qof walba wuxuu cunuu ciidumiya ee tiri Soomaali, kabacdina waa iska dhaqaaqeen. Marka soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wixii dhiirigelina dhac YouTube-ka inoo dhigaya. Qolalka hoosene adeeg walba dhiirigelintiisa soo raacayso, dhageyso, hadday ku anfacdana raad raac. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Hayehe, soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaligaayo. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, cidna qasab kuguma laha. Adeeg walba waqti kasta ha galo, si kasta ha layskugu soo dabarido. Haddoona ku quseyne dhinac leexsa, haddoo ku quseeyana ku dhaqaaqe. Ya sheekada waa ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq. Ilaahay kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Labadan beri ma soo gelinin YouTube-ka. Haddaad fadhido nambarka su-aalaha guud, waxaan arkaa dad badan ee soo galayo nambarada dabiibka laga dalbado, kabacdina aan ka bloogay, hadhowna haddii la doono ii xanaaqayo. Videoga jooji, nambarkan xareyso, su-aalaha guud qadka koobaadaa la dhigtaa, waa qadkan 21-da u dambeeyo. Soo dhawaada, welcome. Odahaan insha Allah bacdal salaan skyber, waayo hadduu nin raga qoraal soo diro, anigu nin raga ma raba inaan sheeko u qabto. Marka halkaas salaanta barashada kabacdi danahaada ka hadal, kheyr Allah ku sii, intaasaa naga badan. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qofkaanan garanaynin oo nambarkaas markaa la soo xiriirtid, waa private, maaha group, maaha public. Waxaad anigii ag dhigataa, anna intuu Ilaahay waxay ka garadsiiyaan kaaga soo jawaabaya. Haye, soo dhawaada. Mar walba waxaan horta ida dhahaa isla tacaala, isla tacaalkiina meel laga bilaabaa la rabaa. Duca dabadeed, qofka iyo wuxuu ka bixi karo. Dabcan waxaadan ka bixi karin ama waxaanaba kuu qornayn, dee ma qaban kartid moogti. Waxaan adiga kuu qornayn ma qaban kartid. Marka Ilaaha la weydiistaa inaad naftaada wax u qaban karayso, weliba wax kheyr la Ilaahay inuu kula qabto. Soo taasu waa taasaa. Soo dhawaada. Arrinka aniga aan ka hadlo, of course qaybta hoose gabdhaha fadhiyo oo dhegeysanayo, de dheefti waa tanaa, laakiin sida guud gabdhaha ii dhegeysto oo waxa aan ka hadlo daneeyo, halkaas waa halka cadibaada ka timaado. Waxaan sameeyana ma aqaano. Qaybaa private oo shaqaa, qaybna waa public. Haddaad adigu wax ka qaban karto, waxaan kugu baraarujinayaa ama kugu dhiirigelinaya, ducana kugu kabaa inaad danaha aan ka hadlo adiga isdabartid ood wax ka qabatid. Haddaan kula shaqeeyo laakiin waa kuu adeegaa. Marka intaa fadhido ama gudaha ama banaanka, hadba halkaad iga dhageysanayso, hadalka wax kala dhexbax. Reer Xamarkaa la yiriyaa, sheekada dhamba hadalku ku dhameeyay xildhii jire, kaftanka ku dhameeyay. Marka hadalka wax kala dhexbaxa. Aniga wax ma haayo, Ilaahay baa wax haayo. Caafimaad aniga ma haayo, waa kula dadaali karaa. Dabcan waa dareemaysiin bilooyinkii lasoo dhaafoo dhan waagaa korkeyga ka baryaaya, xilli dambe waa ama aroor hore waaye. Codkeyga hadduu culus yahay igu qaata. Soo dhawaada. Cashir walba oo soo galo insha Allah listiga qolalka aad haysataan sidaana u yaalaa iyo si lamida. Okay, haddaad ku dhufsato waad heli kartaa. Si haddaad rabto inaad programka ku dhaqaaqdo, cashirka markaad fahanto oo warka ku dhaco, tartiib aad ugu dhaqaaqdo. Waa idiin sheegay waayahan dhan waxaan sameynaya diba habeen cashirka, bal in si fiican loo sii fahmo, waayo cashir walba, cashir bixin walba waxaan jeclahay, Ilaahayna aan ka rajeynayaa tii hore inay ka howl fududaato, si dadka uu warka u dhaco, raad qaadka nafaqadana ay u sahlanaato. Ilaahay idankiisana insha Allah xilashada adeegana aad aada ugu sii bogtaan, waayo markaad u xilato unbaad u quurtaa lacagtaada, waqtigaaga iyo isticmaalkii. Hadhowna Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in la helo waxtar fiican. Haye, soo dhawaada. Wax badanaan ka hadlaa, Allaha barakeeye.
Dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta howlaha haweenka quseeyo. Cilad walba waxaa la yidhaha waxbaa keenay. Amarka Ilaahay ka sakow waxbaana baday. Marka wixiina in wax laga bedelo waa la rabaa oo way habboon tahay. Ciladiina in laga bogsoodo waa habboon tahay. Dib dambe inay usoo noqotona hubaal in laga fooljignaado way fiican tahay. Waayo haddii halkii aa ka bilowdo way soo noqonee. Waxyaabaha qaar oo hadda sida dabiiciga loola tacaala ama aan idin bari doono ee dhuudhuujinta caafimaadkana qaarkood waxaa loo diraa qalliin. Marka dadka qaarna qalliinkaas ayay rabaan inay ka fooljignaadaan, si dabiiciyana isku dhuudhuujiyaan insha Allah. Marka waa inuu aqligu shaqeeyo. Haddaad ka bixi karto insha Allah ku dhaqaaq. Sidoo kalena haddii xanuun uu jiro oo meeshiiba uu kaar soo galay, xanuun soo galay, walwal soo galay, walbahaar soo galay, in Ilaahayna la baryo way tahay, in arrinkii loo dhaqaaqana way fiicnaa lahayd. Si markaa haddaad dareento leyrta caafimaad oo Ilaahay leebkii kaa siibo ama aad ka bogsooto ciladiina, Ilaahayna aad ugu xamdi noqdo, dabiibkaagana aad u fahanto. Marka saasoo brograamku u shaqeeyaa. Gurigaaga adduunyo adoo joogo, shanta qaaradood meeshaad rabtidba ka joogo, adeega kuu soo dhacaada waad aragtaan. Kabacdina Allaha kuu saqiro helisteeda iyo qaadashadeedaba, Allaha kula heshiisiiyo. Waayo waxaa laga yaabaa inay maanta intaa hoodada ay dhahaan maamo nafaqadan easy aan ku helay ama waa ku faa'iiday maamo, waana kheyr Allah ku siiyo. Laakiin dadka qaar ay dhahaan waa ku xanuunsaday, waan waayey, amaba ay iska aamusaanay dhaqaale ahaan heli waayaan. Marka haddaa dhaqaale ahaan heli karin, u uruurso, kabacdi maalintay taada kuu gaarto gado. Haddaa memberta of course oo nafaqada ku hortaalo, haddii dhaqaalaha uuna ku dhibaynina dawaaba kanaaba. Marka soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Member haddaad of course channelka fadhiisid, qolalka hoose ka warqab. Beri waayo 1da bisha adeega si fiican uu noogu bilaaban doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin adeegaanaan hadda soo gelinayo camal ayuu u socon doonaa adeega. Marka insha Allah saasna u fiirsado, xoogaa isbedelaa ku arki doontiin, waana iskala qabsan doontaan. Just waa moo faahfaahin leh. Okay, dhiirigelin oo dhan waxaan rabay inaan qolka VIP da dhigo, laakiin badi waxay noqon doontaa inuu dhiirigelin walba adeega ay daba socoto. Marka qol walba ka dhageysa faa'iidada dhiirigelinta, kabacdina dheefta raad raac hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, caafimaadka waxaa dhici karto caafimaadka inuu ku yimaado hakad, waana iska xaal adduunyo. Waxa keeno caafimaad darrada cunaday ka dhici kartaa, murugaday ka dhici kartaa, jimicsi laantay ka dhici kartaa, nafaqa laantay ka dhici kartaa, duqnimada iyo da'day ka dhici kartaa, jirka cillado gaara sida jug iyo wax lamide, waxyaabo badanaa keeni karo isdaba marka hawsha ku dhacda jirka. Marbaa loo diidaa fadhiga badan, marbaa loo diidaa istaaga badan, marbaa loo diidaa culays badan oo la qaado, marbaa loo diidaa murugo dhacdo, even waxyaabaha confuseka ah. Waayo wixii markii laguu waadixiyo uu hadalku ku dhaco, confuseka meeshuu ka baxaya, sax? Hadduunan ahayn confuse cudur ahaan, waxaa loo yaqaano brain fog, kaasu waa mushkulad ka taagan mindsetka. Loo baahan yahay qur'aan, loo baahan yahay dheef, loo baahan yahay nasiino, loo baahan yahay farxadeyn, hadiyeyn, kheyraadkaasoo dhanaa loo baahan yahay. Marka dadka dhageysta dhiirigelinta channelka ka baxdo ama gudaha iyo programka Dabiibi Dadaal, saas ha lagu qalbi qanco. Qayb walba hadday cillad ka jirto waa la raad raaci karaa. Hadduu Ilaahay naga bogsiiyana insha Allah kheyray noqonaysaa. Soomaali duceysata waxay tiri: "Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana sii." Aadaan u jeclahay mahmaahdaas amaba lasay ducadaas. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Walaalo badanaa mar walba dhaho maamaa waa bogsooday, kheyr Allah ku siiyo, adinkana Allah idin siiyo. Keep going insha Allah, hore u socda. Okay, qofkii isku tabcaa ama qofkii wax ogolaado ama qofkii wax ogol horta isbedel waa helaa.
Maadaama dad badan la shaqeeya, insha Allah Allah siiyo. Waxaan arkaa ama noloshaydaba dad kamida dad taladiid ah. Qofkuna marba hadduu dhaga adag yahay oo arrin kasta fikrad qaldan ku dhex darsanayo, uunan taladii qaadanayn, wixiina intuu aqriyo uunan ku boganaynin aqriskii ama uunan ku kalsoonayn waxa horyaallo ee u roon, wallaahi waa mushkulad, aad ayay mushkulad u tahay. Taasna anigu waan arkay dad badan oonan magacooda sheegayno, macal faamiligayga ah baa dhaga adag, kuma laqwiyo. Laakiin waxaan arkay dad hadday bukaan xataa aan waxba loo qaban karin. Taasu markay noqoto gabdhaha ila soo xiriiree dabiibii dadaal daneyna in lala shaqeeyo rabo, laakiin dhaga adeegina ay dabada ku wataan iyo nafaqadii ayna gadayn iyo danihiina waxba ka qabanayn, then what's the reason aa soo doontay? Qofku waa inuu yahay tala doon, tala raadis, tala waatiye Ilaahaye iyo tala qaadasho. Qofku waa inuu wax iska bedeli karo. Anaaba kuleh, anaana kamid amba soo nafley maahi. Haddaanan horumar raadin, oonan wixii ii roon raadin, oonan u hurin waqti iyo duca iyo qarash iyo wadwad, maxaa igu soo kordhaya kula tahay? Maxaase loo yiri kelmadda "jugjug halkaaga joog"? Haddaadan waxba iska bedelin, bal waxa isbedelaya ma ii sheegi kartaa? Afkaa ka sheeg sheegta may wax isku bedelayaan? Waa maya. Mararka qaarkood naftu waxay iska rabi lahayd inayna waxba qabanin amba kula midaanahay, laakiin waa ku qasbanaa inaan wax ka qabano. Ilaahay wax kheyr laha nala qabtee. Marka ciladaanaan ka hadlaayo, qolkan horta fadhina waa qol nadiifin. Fikraddu ha nadiifisa qaluubta iyo qalbiga, Ilaahay idankiisa. Howlqabadkuna ha nadiifiya jirka gudaha iyo bannaanka. Daawana Ilaahan ka sugaynaa, waayo marna insha Allah waxaa la nadiifinaya gudaha oo su-aalo badanaan qabnaa nadiifinta gudaha, waayo waxa kusoo kordhayba supportka menopauska waa nadiifinta xibnaha hoose amaba kore, hadba wixii ku dhiboo ku damqo, amaba dhaqtar ahaan baaris diagnose lagugu sameeyey, amaba waxaad adigu tabanaysood isku ogtahay. Marka howlo hoosaan xalinaynaa insha Allah. Waxyaabaha qaar hadday way too sensitive noqdaan, adeega ku horyaala ama idin soo hor istaago, qolkuu rababa ha loo adeege, iska sabar gabar weynaata. Anigu canug yar su-aal isma weydiinayna, jawaabna igama sugaayo. Marka waa howlo dad waaweyn. Adiga haddii ku haysanin, alxamdulilah, kana fooljignohe biyo intay kusoo galinaa layska moosaay. Hadday ku haysatana da fadhi kuuma yaalla. Ciladu ama ha yaraato ama ha badnaato, isla tacaal sahlan oo saqiran. Okay, mar walba waxaan idin dhahaa ood iga maqasheen haddaad saaxiibo la tihiin, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Nafta markii la waraabiyo, insha Allah, fikrad fiican lagu waraabiyo, nafaqo lagu waraabiyo, duca lagu waraabiyo, daryeel dhan kasta lagu waraabiyo, definitely haddaanan xaqa la xaqiraynin isbedelaa imaanayo. Marka cilada aan ka hadlayo maanta waxay tahay xanuunka loo yaqaano varicose vein ama xididada kasoo baxo lugaha, inta badan lugaha, laakiin korka dhan way kasoo baxaan. Arrinkan waa khatar, ilaa dhimashuu keenaa ka alla magan. Qofka sida bannaanka uga soo baxo xididada xirxiran oo gudaha u galo, gaar ahaan ama qaas ahaan markuu galo sambabada ama markuu galo wadnaha amaba halbowlayaasha, waa xididkii dhammaa dhiig wadeynka jirkaaga oo block noqday ama blockage ka dhacay. Wax fun ama waa wax khatar ah. Haddii marka inta badan Allaha sahloo saqire uu saan oo kale hortiina ka muuqato, dad channelka fadhidaan ama programka adeega waxaa la socda waad arkaysiin. Kalsoonida horta hoosay noqotaa oo qurux ma aha iyo hanaan. Arrinka xiga waa xanuun iyo kaar iyo garaac ama shooting pain, lugta xanuun ku dhaqdhaqaaqa raaco. Arrinka kalena waa riskiga kaga imaan kara caafimaadkaaga. Marka lama qarsado, dumarkuse waa la xishoodaan, way qarsadaan. Raggana waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa. Qofka istaagiisa badan yahay, qofka fadhigiisa badan yahay, qofka waxyaabo culus hinjiyo way kasoo boodaan. Iyo dadka saliidaha qaldan qaato, badarada qaldan qaato, sokor badan qaato, dadka nervouskooda badan yahay. To be honest, waxyaabo badanaa xididada xirxiro, macal cholesterolka keeno, da-daa keento, waa la daalaa, waad aragteen, weligaa lama qurux badnaanayo, weligaa lama yaraanayo, weligaa, I mean, jawjaw lama ahaanayo. Itixaana adduunka iska jiro.
Marka qofka inuu wixii markaa saasoo kale lasoo gudboonaado dhakhtarkiisa kala tashto way fiican tahay. Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo, waxna ka qabto intayna sheekada fogaanin. Dumarkoo kale wax kheyr laalaha nala qabtee, dumarkoo kale waxaa kasoo saara macal pregnancyga ama uurka. Uurka markii la qaado ama gabadho Ilaahay ilmo siiyo, wejigaa ka qaribmo ama waxaa ku dhaco melasma ama waxaa ku dhaco high pigmentation waxa loo yaqaano. Skinka waxaa laga yaabaa daamanka inay ka gaduutaan, sanka inay ka gaduutaan, haare inay wejiga ka galaan, qoortu inay zaa'id u madoobaatay, qad madow camal noqoto, timuhu inay daataan, xididada inay soo baxaan, libaaxyada waxaa loo yaqaana ama stretch marks inuu jirka dhan wada qaato aa dhici karto, maqaarkii dhanbe inuu qaribnaado. Mararka qaarna waaba xanuun ama cuncun ama kaar ama garaac ama itchy waxa loo yaqaano, which is cuncun. Sidoo kale barbarar iyo inuu qarxo. Okay, marka khataraa ka imaato, maxaa loo baahan yahay? Marka wax walba howlaa gelayso, howshana waad aragteen. Adeegan waxaan u maleynayaa last 4 hours aan diyaarinay. Waa loo baahan yahay, meel fiican dhigo. Xilliga hadda taagan haddaadan u baahnayn, laga yaabo inaa maalin u baahato ama qayb ka midaba adeega aad u baahato. Marka waxa lala tacaalaa waad aragteen. Ilaahay ha noo saqiree. Waa nadiifinta xibnaha hoose ama nadiifinta jirkaaga. Markii la nadiifinaa xidid gudihiisana, of course waxaa loo baahan yahay howlo badan oo sir haweena, hadday tahay dulqaad iyo duco, daryeel iyo daba soco. Dabiibkaaga ha ka quusan ilaa guushaada Ilaahay idankiisa aa ka gaartid. Gabar walboo gudaha fadhida programka, insha Allah. Marka arrimahan dadku inta badan markay arkaan xanuun uu ku hayo, kaarna uu ku hayo, dhakhtarka isku tuuraan, laseraa lagu sameeya. Dad badanaan arkay laga sameeyey amaba laga soo nuugay ama daawooyin lagu falaashay, waxay rabtaba ha noqoto, haddana uu soo noqday. Gabdhaha qaar ay leeyihiin wuuba kasii darayba, lugta dhan uu qaatay, lugta ma soo laabi karo, lugta way bararsan tahay, lugta way xanuuntaa, lugta way kululaataa, mararka qaar waa iska ooyaa, xanuun daawaan ku noolahay because of kaarkiisa. Marka in wax layska bedelo horta waa fiican tahay. Waad aragteen waxaa adeeg idin horyaalo oo ayo nooca. Qofka Ilaahay uu wax siiyey, of course cillado caafimaad waxaa jirto badan oo adiga iskala tacaali kartid oodan dhakhtarba u baahnayn, Ilaahay ka sakow. Laakiin wixii waxay u baahan yihiin, sida hadda hortiina taalo, hel waxa loo yaqaano variety ama adeeg isku jir ah oo badan, adeeg isku jira oo badan. Hal shayse haddaad wixii kula tacaasho, laga yaaba inaad riixi weydo iyo uu kaa baabi'i waayo, caafimaadkaadan hore u helin. Naftana waxay jeceshahay haddiiba la bukoodo, dembi dhaaf Allah nooga dhigay, in dhaqsana la helo daawadii. Annaga dhanaa ka siman. Haddaad tahay gabdhaha ilmaha isku diyaarina, in wax yar markaa saansaan tirahdaba dhag hore aad uurka ka qaada, ilma caafimaad leh, kabacdina Ilaahay iskugu kaa xixijiya. Sax, xanuun hadduu jirana dembi dhaaf Allah nooga dhigay. Bal haddii wax yar sida maaragtay dawada la yidhaha xanuun baabiyaha oo kale, kolley ma baabi'iyo, waa ku buka bukeeyay, sida daawadaas oo kale inaad isla markiiba caafimaad la helo. Saasay dadku jecel yihiin, annaga dhan aan jecelnaha. Allahana ka yeela amuurta saas. Marka anigu ma qabo varicose vein qarso, dhakhtarkaaga u sheeg, bal dhakhtarkaaga ha fiiriyo, ha lagu baaro, ha la soo ogaado. Waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood xididadaas waa xidido muhiim ah oo kulli xididoo dhanaa muhiima, laakiin qaaraa sii muhiima. Haddaanan wax laga qaban, waxaa laga yaabaa in jirkaaga oxygen helin. Ma raba inaa idinka nixiyo, laakiin inuu joogsado blood circulationka jirka. Marka definitely support aa loo baahan yahay. Mar kastoo lasii weynaadana xanuunay keenaan. Haddaaba support ka heli kartid ood nafaqo heli kartid ood dabiib heli kartid, gabar walba waxaan dhihi lahaa raadso isbedel iyo dabiib iyo daawo Ilaahay ha ku siiye. Marka gabdhaha qaaraa waxay dhahaan xididadaasa igu yaalo ama reer dabiiba fertilityga ma saameeyaa? Horta Ilaahay baa garanayo. Ciladoo dhan ma fiicno. Haddaad maanta free ka tahay ciladaanan hadda ka hadlayno oodan qabin.
Haddaadan macaan qabin, haddaadan cholesterol qabin, haddaadan dhiigkar qabin, haddaadan thyroid qabin, haddaadan high prolactin qabin, haddaadan bakteeriyada caloosha qabin, haddaadan aada u cayilnayn, aada caato u ahayn, ciladaha jirka ku dhaco dhan haddaa free ka tahay, alxamdulilah, isku diyaarinta owlaadaada waa easy. Haddana waxaa kuusii dheer inuu raximkii nabad qabo, inuu ugxaantii nabad qabaan, inuu hormoonkii nabad qabo, inay caadadu saxan tahay iyo inay nafaqada jirkaaga ku jirto ay wacan tahay. Marka wadada loo maraa waad aragteen. Taas haddana waxaa soo raacayo inaa hurdadaadu wacan tahay, socodkaagu wacan yahay, jirkaaga uu helo wax loo yaqaano nourishment iyo nafaqo fiican, iyo inuu moralkaaga saxan yahay. Wax allaala waxaan ka hadalno topic-ga oo dhan, moralka hadduu qaldan yahay oo qofku wareersan yahay, qofku buuqsan yahay, qofku xanaaqsan yahay, qofku degdeg badan yahay, xagee lala aadaa? Marka sometimes dadku waa dabeecad adag yihiin, waxbaba looma qababa karo. Waa qof dabeecad adag, waana qof dhaga adag, waana qof wax walba hadal ka soo celiyo, laakiin baahina sheeganayo, khatarteeday leedahay. Marka meeshaan waa meel dhiirigelin. Programka haddaa ku jirtidna waxaa lagugu dhiirigelinaa, waad ujeedaa, cilad walba qaabka iskala tacaali laheed, waxaa u cuni laheed, waxaa u cabi laheed, waxaa u marsan laheed iyo qaabka u koolkooli laheed ilaa guusha aad barkato. Okay, haddaan usoo noqono ciladii aan ka hadlaynay, waa varicose vein, waa xididada kasoo baxo korka ee bannaanka yaalo, eed ujeedid inay dhiig wasaqa ama waxaan fiicnayn, fluid aan fiicnayn ay la yaalaan. Sometimes waxaa la yidhahdaa waa spider web camal ama waa veinskii oo bannaanka yaalo oo sida maaragtay xariiqimo camal ah. Dadka qaar waa buubuuran yihiin oo kor usoo buubuufsan yahay, ama waa cayilan yihiin ama waa naaxsan yihiin. Dadka qaarna waa uun qad madoobaa dhex raacda korka. Dad waxaa jirta uunan xanuun ku haynin, laakiin weli inay iskala tacaalaana fiicnaan leed. Allaha la garab gale. Meesha dadka qaarkood oo xanuun ku hayo sujuudi karin, ay fariisan karin dhulka, I mean, ayna jilbaha dhulka dhigan karin, wax dhulka uga dhacay ayna soo qaadi karin, kabaha aynan xiran karin, markay sariirta ka degaan habeenkii xanuun, socod badan hadday sameeyaan way hintinayaan xanuun ama lugay jiidayaan, fadhiga markay fariistaan ma kici karaan, hadday taagan yihiin intay fariisanayaan korka dhanaa xanuunayo. I mean, it's just so painful. Dadka qaar kursi especially ku fariistaan oo remote-ka ay isku istaajiyaan, kursiga dhanaa istaajinayo. Dadka qaar xataa dowladaha ku caawiyo, u qoro wadamadan qurbaha dadka joogo, ama ayagaa iska gataan. Gabdho yaryara waxay dhahayaan xilligii aan saan u tukubayo lama gaarin, laakiin ciladaanaa igu qasabtay inaan tukubo ama banaanka inaan aadi waayo ama inaan shaqadan qaban jiray aan ka fariisto. Howlo badanna wuu saameeya jirku markuu uu xanuunsan yahay. Qofkii xaasa arrimo badan uu ka saameeyaa. Ila garta lecturekeediin qaaskaa ka dhageysta insha Allah. Meeshaan YouTube-ka wax badan lagama sheegi karo, waa iska sensitive, inkastoo hadalku aan iska dadahaarno, adinkuna idinla jeclaa inaa kor isku soo qaadaan. Ilaahay ha idinla garab gala dadaalkee, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Marka waxaa dhacdo gabdho badana ila soo xiriiro oo memberka dabiibka ah ama si guud ila soo xiriiro, wadamo badan igala soo xiriiro oo aan sheekaysanaa. Waxaana ka sheekaysanaa wax kale maaha, xanuunaadka soo wajahay ama soo food saaray marka la soo weynaaday ama markuu hormoonka qaldamay ama markii la cayilay ama markii nafaqa darradu ay aad isku dardarsiisay jirka. Marka reer dabiib horta aadaan u sheekaysanaa, waad ogtihiin. Waxyaabo badan waxaa idin dhaha ha qarsanina, waa xilligii laisla tacaalaya, meeshii isla tacaalkana waa joogtaan. Soo gudbiya codkiina ama codsigiina si markaasaan adeegyadiina idinkugu diyaariyo, Ilaahayna daawaha idinkugu dareen. Marka lama qarsado wax jirka ku habsaday. Hadday xibin xibnahaada ka mida bararsan tahay, sida cagaha oo kale, ha qarsanin. Labaduba hadday ku bararayaan lama qariyo. Waxaa laga yaabaa inay tahay saameyn keliyaha ah ama saameyn cilad kale oo gudaha ka jirta. Dhakhtarkaaga u sheego. Garaac iyo gariir iyo kulayl iyo barar iyo laf inay ku qalloocanaysa aamudid iyo wuxuu de slowly, tartiib tartiibay kuu soo galaan. Hal maalin hab wax accident oo dhacay oo de cilad dhacday la garay, laakiin hadduu jirku qarrib maayo, tartiib tartiiba usoo qarrib maayo. Marka qofka iska leh waa inuu ogaadaa jirkaas. Ilaahay baa wax oge.
Hadday jilbaha tahay, hadday lafdhabarta tahay, hadday maqaarka tahay, hadday neerfaha tahay, wixii waa inaad fahmi kartaa. Diyaarna aa u tahay inaad cilad walba goonideeda u xallido, sidii loo yiriba oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka ciladahaas aad baarayso ood ogaanayso ood xalinayso ood xal Allaha keenay xal loo raadinayo, waa inaanan xanuun ka imaanin, dhanka kalena qaabdarro ka imaanin. I mean, qof raba male isdardarka caafimaadka dabcan. Marka isdardarka caafimaadkana waa imaanaa haddaan gacanta laysku qaban. Waa tii la yiri jir haween waa gacan ku hayn. Marka insha Allah lectureka idiin qaaskaa dhageysta, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Programkiina cusub ee idiin bilaabanayo berri toole, maasha Allah, finally we here. Saana u bixi doonaa insha Allah. Wax allaala wixii ku habboon aan saan layskugu kaasoo dul saaraa, adigana si sahlan saa u raad raacdid insha Allah. Hadallada qaaska ah oo goonida ahna way kala yihiin. Waxna waa wax programka quseeyo iyo adeega oo toosu doono ah oo faahfaahintiina ah. Wixii total personal ahne waa inoo iyo markaan isa soo qabano oon qolka VIP da aan kasoo dhexbaxno waaye. Markaas sii diyaarso su-aalaha adiga kuwa qaaska ah, laakiin dhiirigelinta si toosa u doono ah adeegay la socotaa iyo faahfaahinta, waayo adeegay quseysaa. Qofkii markaas usii baahan insha Allah, haddaa xaajigaaga ku dhuudhuujisanaysay iyo haddaad lafahaaga isku dhuudhuujinaysidba, si toosa usii raadsa waay. Marka waa idinkaasaa insha Allah. Kheyr badani farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Cilad lama qarsado. Soomaali mahmaahda waxay tiri: waxaa qarisaa ama waxaa qarsataa way ku qarsadaan. Intaas waxaa la rabaa inaad ka fooljignaato. Cilad ha qarsanin, laakiin yaa u sheegay? Ilaahay ka sakow, horta inaad adiga isku sheegto waaye: ciladan heblaayo kuma anfacdo, wax ka qabo. Marka xigto, markay cilad caafimaad noqotaba, dhakhtar waa in loo sheego. To be honest, runta haddaa idiin sheego, dhakhtar in lala xiriiraa way fiican tahay. Haddaa xataa isla tacaalaysin, waxaad iskala tacaalaysidaa ogtahay. Dad badanoo waxaan arkaa i dhagaysto, cararo isa soo baaro, awal iska shakisnaa, hadda lagu yiri waxaa qabtid male, dhakhtar kale u tegay, waxaa qabtid male, alxamdulilah, ka fariistay magaalada, walwalkii kurbadii joojiyey. Waayo malamalada waa laga fiican yahay. Dadna markay isbaareen, ciladay isku ogeyn baaba fo soo tiri. Markaasay bilaabeen inay naftooda u kacaan ee wax iska bedelaan. Marka hubsiina halaa la siistaa, macaanteeda waa marka wax shaki kaaga jiro. Ilaahay ha u kaalmeeya inta xanuun ayna filanayn lagu sheegay ama xanuunay isku tabaayeen inuu sii durgay dareemay. Waayo markuu xanuun yimaado, waxaa yimaado sidoo kalena howlgab, niyad jab, dulqaad la'aan iyo kaarkii xanuunka ka hayay. Dad badanaa dawo ku noolo intaa xanuun u baabi'inayo. Allaha si dabiici idinkaga dulqaado. Caafimaadku waa wax fiican, aad ayuu u fiican yahay. Intii jooroo nolosheyda aan aqli lahaa oo aan xanuunsaday, maraan Ilaahay qalbiyan baryeynin ma xasuusto oon Ilaahu iga dulqaad dhahay aan dhehaynin. Ilaahayna waa iga dulqaaday, alxamdulilah. Qof walbana saas wixii cilada oo idin haysto Allah idinka dulqaado. Wixii kalena de Ilaahay baa ku howl leh. Oo waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa in waxba laga qaban karin oo ku qabatay qadar Alle waa la qaataa ay tahay. Marka Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Wixii dhiirigelinaya YouTube-ka u fariista insha Allah, walaalaha iyo saaxiibka ah. Haddaa member tahayna, xagga markay wax soo dhacaan qolalka hoose ka warhay, cashiraha kuu soo gala ama cashiradii oo si toosa inoo bilowday insha Allahu khayr. Xanuunka aan ka hadlaya wuxuu ahaa varicose vein ama ciladaha xididada korka kasoo baxo. Badi waa lugaha, laakiin meelo kalena in lagu arko waa dhici kartaa, laakiin badi wuxuu kasoo baxaa un lugaha, wixii sinaha ka hooseeyo, bowdooyinkuba ha u badnaadaan iyo kubka iyo meelaha. Marka waa ciladaan qurux badnayn, waa cilado lala gabado, waa cilado lagu dhiban yahay, laakiin u baahan care. Carekina Allaha idinka soo sahlo. Waxaad naftaada u qabataa khasaare maaha. Caafimaad Ilaahay kuugu deeqaanada waa mahad Ilaahay. Qof walboo sidaa wax u rabto oo kuu khayr Allah idiin siiyo, aamiin. Dhammaanteenba Allah nala heshiisiyo jirkeena. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, saaxiibada qaaligayo. Mar walba waxaan idin dhahaa insha Allah Ilaahay barya. Haddaa xataa kula shaqeeyo saan daryeelka kuu horyaalo, Ilaahay bari, Ilaahay inuu jirkaada kula heshiisiiyo, xariirtiisa aad heshid, caafimaadkiisa aad heshid, quruxdiisa aad heshid.
Waayo, maxay naftu daasho daashootaa? Markay naftu isku bagbagayso, markay nafta arrinkeeda oo u noqdo kaamil, markaas waa marka aad sii laba jeclaanaysid siduu xaalkaagu yahay. Marka Ilaahay ha la baryo si Ilaahay inoogu saqiro caafimaadka. Midda kale, waxa la fahmo aqoontaa la yiri waa iftiinka nolosha. Haddaad ciladaada taqaano, waxbaa ka qaban kartaa hadduu Ilaahay ku garadsiiyo, raallina ay naftaadu tahay. Intaas waa iga dhiirigelin. Member haddaad tahay, dhiirigelinta idiin qaaskaa dhagayso, kabacdina adeegii waa kaasaa, ku dhaqaaq. Qof walbana Allaha ka caafiya cilada, aamiin.